Wasaaradda Cadaaladda dowladda Puntland ayaa tababar ku saabsan cadaaladda ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa goobjoog waxa ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Puntland, madax ka socotay hay-adda UNDP, guddoomiyaha xaafadaha magaalada Boosaaso, guddoonka haweenka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan oo daarnaa arrimaha cadaaladda iyo soo kabashada ayaa wasaaraddu ugu tala gashay in ka faa'iidaystayaasha ay bulshada gaarsiiyaan aqoonta ay tababarkan ka qaateen. Isuduwaha wasaaradda gobolka Bari ee cadaaladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo tababarka ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarka iyo soo kabashada cadaaladda, waxayna bulshada tababarka la siinayay ay ku booriyeen taageeridda cadaaladda iyo ka faa'iidaysiga tababarka.
Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland ayaa maanta tababar ku saabsan cadaaladda soo kabashada, ama waxa afka qalaad loogu yeeray restorative justice, ka furtay, ka daahfurtay magaalada Boosaaso. Tababarka oo loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo hore aga qayb galay barnaamijyo taxano ahaa oo lagu dhisayey ama lagu xoojinayay kalsoonida bulshada iyo laamaha cadaaladda iyo kalsoonida bulshada ee dhexdooda ka dhexeyso. Barnaamijyadaasi waxay isugu jireen barnaamijyo waxa weeye curinta wadahadallada iyo wadahadalka aan xanafta lahayn. Kanna waxa weeye waa barnaamij asagana sidoo kale qayb ka ah barnaamijka tababarka. Marka cadaaladda soo kabashada ama restorative justiceku wuxuu diiradda saaraa inuu xoojiyo xiriirka bulshada mararka ay dhacaan khilaafaadka, oo loogu talagalay in haddiiba lacala dadku ay ismaandhaafaan la heshiisiiyo, in aanan xiriirkii hore ee wanaagsanaa ee jiray inuusan meesha ka bixin. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka guud oo wasaaradda cadaaladda ay ku doonayso in lagu xoojiyo ama lagu dhiso kalsoonida bulshada qeybaheeda kala duwan iyo laamaha cadaaladda, iyadoo xoojinayso in laysku soo dhoweeyo laamaha cadaaladda iyo bulshada, ayna u wada hadlaan si aan xanaf lahayn. Tababarkan marka si gaara marka waxaa looga gol leeyahay in lagu baro ka qaybgalayaasha mabaadi'da cadaaladda ee soo kabashada, oo si ay ayaguna u isticmaalaan markay ka shaqaynayaan barnaamijyada xalinta khilaafaadka, hadday noqoto xarumaha garsoor dhaqameedka, hadday noqoto waxa weeye garsoorka maxkamadaha, hadday noqoto waxa weeye xafiisyada kale ama nabadoonnada, culimaudiinka, qeybaha kala duwan ee barnaamijkan ka soo qayb galay, inay aqoontani waxa weeye si practical u dhaqan. Tababarkani marka wuxuu isugu jiraa ama loo fulinayay, loo bixinayay qaab isku dhafan oo practicalna leh, theoryna la qaadanayay. Mar allaale marka inta badan qaabkii shaqada loo qaban lahaa ayaa waxa weeye demonstration ama bandhig loogu sameynayay qeybaha kala duwan, si waxa weeye ayaguna ay u practice garaan dowlad.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaad ku soo dhawaataan 40-tan maalin aan halkan ku wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waan dareemaynaa waqtiga adag iyo xaaladdaa ku shaqaysaanin iyo xilliga kulaylkeeda, laakiin waxaan rabnaa inaanu intaas ugu saburno shaqooyinka iyo waajibaadka aan bulshada u hayno, innagoo oo ku shaqaynayna hab muwaadinnimo iyo ay ku dheehan tahay wax wada qabsi haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxda hay-adda UNDP waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen sanadihii u dambeeyey, taasoo wax ka beddeshay hanaanka cadaaladda iyo wada shaqaynta bulshada iyo laamaha cadaaladda. Waad aragteen shirarka lagu qabto xaafadaha oo loogu talagalay booliiska iyo cadaaladda, garsoorka iyo booliiska iyo hadda bulshada, garsoorka iyo bulshada, laamaha kaleeto ee dowladda iyo bulshadu inay si hoose u wada shaqeeyaanin oo kulamo isugu yimaadaanin, mid wacyigelin iyo mid afkaarta la isweydaarsanaya intaba. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen shaqooyinkan halkaa ka haynay. Dadka halkan joogaya waxay isugu jiraan dad shacaba oo bulshada saameyn ku leh iyo dad saraakiil dowladeed oo laamaha garsoorka ama cadaalad, xafiisyada cadaaladda ka wada shaqeeya, kuwaasoo saameyn ku leh xafiisyada ay ka shaqeynayaan. Aragtiyihii ka soo baxay iyo shaqooyinkii iyo cilmigii halkan laga bartay ayaa wuxuu kalifay in bulshadii iyo xafiisyadii dib loogu celiyo, in si wada jira loo wada shaqeeyo, wixii mandate-ka loo lahaa iyo wixii bulshada baahideeda ahaana la iswaafajiyo oo si saxa looga wada shaqeeyo.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda Boosaaso.